Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan, waa Airo TV. Waxaan mar kale ka raaligelinaynaa cilad farsamo oo runtii inala soo daristay. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa shaqaaqadan laga aloosayay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, oo runtii iminka dadku qaar ee gobollo kale oola baxayaan, iyagoo maamulka gobolka doonaya inay qayb ka mid ah waddamo kale hoosgeeyaan. Arrimahaasi iyo xasaradaha la aloosayo iyo dagaal wakaaladeedka ayaynu ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igu marti ah mudane Maxamed Faarax, hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa ASM ama Awdal State. Mudane, kusoo dhawaa Airo TV, adigoo raalli ah oo de mar kale aanu dee dadweynaha aanu ka raaligelin doono cilladda farsamada. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Abrone, waa aad baan waan dhowahay.
Waayahay mudane, ka ASM ahaan shaqaaqooyinka ka taagan magaalada Saylac oo geyiga Soomaaliyeed maanta ay dadku nimba dhinac oola kacay, dowladda Jabuuti oo aad moodid inay aad iyo aad arrintan u buunbuuninayso, buug loogu magac daro buugga Xeerka Ciise oo lagu maldahayo arrimaha waaweyn ee gadaal ka riixaya, maxaad kala socoteen xaggiina? Soo dhawow mar kale.
Aad baad u mahadsan tahay Abrone. Run ahaantii horta Abronow, buuggani maha buuggii u horreeyo oo ka hadla taariikh ama suugaan ama taariikh nololeedka qofeed ama dhacdooyin dhaca maaha. Badanaana buugta ka hadlaysa dhaqanka iyo taariikhda iyo badanaa dee ama librariyada la geeyaa ama carwooyinkaa la geeyaa. Hadda Boorama waxaa ka jiri jiray bandhiga buugta oo carwooyin lagu soo bandhigo, gadooda buug waxa ku qoran iyo qofka buuqa qoray yimaado su'aale la weydiiya waa jiri jiray. Marka buuggan horta wuxuu kaga duwan yahay runtii waxyaabaha uu xambaarsan yahay ama uu gadaal ka jiidayo iyo ah waxyaabo runtii mataqaanaa aan isleeyahay ka khatar badan. Badanaa innagu haddaanu dadka degaanka nahay, Awdal guud ahaan waxaa iska jira arrimo Afrika lagu kariyo. Badanaana arrimaha la karinayo markay soo gabagaboobaan bayna soo gaadhaan. Buuggan 15 sano ka hor baa la qoray. Dabcan way jirta waxyaabo badan oo dhacdooyin been oo buugga ku jiro, aanu ku fogaan maayo arrimahaas, oo laleeyahay 19 ugaas baa lagu caleemsaaro, Seylac lagu caleemsaaro, dadka qaar idaacadaha ka sheegayaan oon waxba ka jirin runtii. Ugaaskan u dambeeye geeriyooday ee ugaaska Mustafa ka horreeyey laguma caleemsaarin Seylac. Yarkan laftiisa Mustafa Dirira baa lagu caleema saaray, isagoo muddo ugaas dhowr sano ugaasnimada caleema saaran oo ugaasa ayaa Daahir Rayaale ayaa lagu soo guuray, oo Cumar Geele uu rabay inuu ballaariyo siyaasadda faragelinta dhulka Soomaaliyeed. Markuu ninkii Cigaal meesha ka baxay ayuu Daahir Rayaale oo runtii uu kaga bedeshay baasaboor iyo waxyaaba uu kaga bedeshay ayuu ku khasbay in Saylac la keeno. Laakiin marka hore yarka Dirdha baa lagu caleema saaray. 100kii sane u dambeeyena ma jirin qof ugaas Ciiso runtii lagu caleema saaray dhulkaas, horta ma jirto. Arrintu si anigu taa ku fogaan maayo, muhiimaddu waxa weeye waxa ka dambeeya. Runtii Cumar Geelle wuxuu rabaa meeshan inuu ka problem ka abuuro. Anigu ma qabo dowladda Jabuuti capacity inay leedahay maanta ciidan ay ku keento mataqaanaa oo Awdal ay ku keento ma hayso. Laakiin wararka aan hadda Muqdisho ka maqlayna waxaa ka mid ah inay rabaan problem meesha markuu ka dhaco in ciidamo IGAD leedahay, oo hadda xildhibaanadan Muqdisho dadka qaaran ka maqlayna in ciidamo IGAD leedahay la keeno, ciidamadan uu kusoo daba dhuunto, kadibna buffer zone uu ka samaysto gobolka oo dhul ka mida gobolka uu goosto, uu halkaa ciidamada IGAD isaguna ku jiro, markaa uu kusoo galo degaankaas, markaa degaanka kula wareego. Buffer zonekana waa muddo mid jirta weeyo, dhinac waa dhinac dhaqaale oo ma rabo xeebahana Awdal in laga sameeyo mataqaanaa dekade iyo wadooyin iyo nolol in laga abuuro ma rabo. Waana mid gooni goosatada Hargeysa joogta isaguba heshiis ay ku hayeen muddo dheer run ahaantii. Oo xeebaha waad ogtaho mataqaanaa dadka tagas baa laga qaadaa ama qofkii soo gudba, cunaqabatayn baa la saaray dadka xeebaha degan. Noloshuna berigii hore iyo ganacsigu xeebaha Awdal buu u badnaan jiray oo Boorame iyo Jabuuti la iska goosi jiray, wixii uu soo xidhay. Marka anu waxaan qabaa arrintani waa arrin siyaasadeed oo runtii degaanka la rabo in colaado looga abuuro. Waxaase aan shaki ku jirin waxaan laga aloosayo xeebaha Awdal inaanay ku ekaan doonin mataqaana Saylac iyo Lawyacaddo ku ekaan doonin, Jabuutina ay geli doonaan, degaanada kale ee Itoobiyana ay gaari doonaan, oo run ahaantii ay fidi doonaan baan anigu rumaysnahay.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Waxaa jira iminka warar naga soo gaaraya magaalada Jabuuti. Dadka Jabuuti joogay iyo Awdalna ay saad la socoto isku dad yihiin. Ciidamo beeleed la aruurinayaa jira oo dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti laga keenay deegaanka Jidhi, maantadan ugu dambeysa lagu soo aruurinayo. Asbuucii dhaafay meesha loo yaqaano Geestiir sidoo kale ciidamada lagu soo aruurinayay, sirdoon fara badan baa soo galay, hub ayaa deegaano badan oo xeebaha la geeyey. Arrimahaasi maxaad kala socotaan?
Wallahi de wararka hadda saa wararkaas way soo baxayaan, laakiin warar muddo anigu 2 sanaba aan ogeyn baa jiray oo ah mataqaanaa in meeshan Ceelgaal la yidhaahdo iyo meelo kaloo ka mida gobolka in hub la keeno oo weliba mataqaanaa lagu hayo oo maaragtay mataqaanaa hadday conflict yimaado kale oo mataqaanaa oo hub dowladda Jabuuti hub meelo ay dhigtaa jirto dhowr oo haddii hadda la isku day in lasoo ogaado si fudud loo ogaan kara ayaa jira. Habase yeeshee mushkiladda taas ka weyni waxa weeye beeshan Ciise iyo beeshan Gadabuursi waxaa la rabaa in colaad la dhex dhigo. Colaaduna waxa weeye Cumar Gele waad ogto hadda meeshan 30 sano uu joogay, 30-kaa sano waad ogto koronto la'aan baa ka biyo la'aan baa ka jirta, shaqo la'aan baa ka jirta, deyn lagu lahaa way sii badatay, bulaacadihii bannaankii yaallaan. In maanta wax ololo ku galo dadka reer Jabuuti u sheego waxaasan samayn leedahay ma jiro. Marka dadkan Jabuutina 2000 oo qoys baa nool, inta kalena beerka dhulka ku hayaan, beesha Ciisaba ha u badnaadaan. Dadkaasi markaa hadda si loo sii jeediyo kambeynka loo geliyo xaggan baa loo soo mataqaanaa wareejinaya. Marka anu dadka beesha Ciise waxaan dhihi lahaa ninkani in xataa dagaalada hadda Canfarta ee ku dhex maraya Ciisaha, dadka qaar waxay ku odhanayaan inuu mataqaanaa uu dhinaca kale ku jiray, uu maaragtay dadka uu la goynayay. Anu waxaan qabaa kooxdan yar ee Jabuuti ee beeshan yar ee maasan ee 50-ka sano Jabuuti ka talinaysay ayaa waxay rabtaa beesha Ciise inay hadda halkan dagaallo cusub haddana halkan kaga soo furto si ay xukunka muddo u sii joogaan oo dadkan isaga ku jeeda ee raba isaga xukunka nadhaaf leh xaggan ku soo jeediyo. In markay noqoto mataqaanaa in gooni goosataduna hadda waan usoo noqon doonaa, iyaguna qayb bay ka yihiin in ammaan darrada. Laakiin anigu waxaan rumaysnahay problemkani buug ma aha, waa problem la rabo xeebahan Awdal in dagaalana laga abuuro, developmentkana la joojiyo oo meelaha aanay dekadana ka samaysmin, wadooyina ka samaysmin, ololo ka samaysmin. Sababtoo ah 50 sano wixii uu samayn waayey wax ka wanaagsan in la sameeyaa laga yaabaa maanta haddii hadda ama Saylac ama Lughaya meelaha wax laga sameeyo nolol laga abuuro, waxaa laga yaabaa wixii 50-ka sano wax ka wanaagsan in la sameeyo. Anigu taasaan qabaa inay tahay waa colaad buug maahina, waa colaad lasoo xaawulayo dadka Ciisena xaggan loo soo xaawilo si looga jeediyo dhibaatooyinka Jabuuti iyo meelaha kaleba yaalla.
Waayahay, waxayna soo gaaraya sidoo kale magaalada Muqdisho iyo Borama iyo Jabuuti qabanqaabo weyn inay ka socoto magaalada Jabuuti runtii, oo ay lasoo diray dadkii sahminayay iyo tendooyinkii. Waxaa kaloo naloo sheegay si barnaamijkan ama buuggan aanu maqlaynaa dadka loogu indhasircaadiyo, waxaa lasoo casuumay guud ahaan maamul goboleedyadii Soomaaliyeed, waxaa lasoo casuumay United ah, dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, wadamo badan ayaa lagu soo casuumay si loogu ekeysiiyo buuggan iyo arrintan, yani wax yani dadka lagu sii jeedinayo. Haddii arrimahaas dhacaan oo aragtida aad wagadna gadaal ka soo mayna suurtagal ahayn in halkaa ka aloosmaan waxyaaba aanan hadda la mahdin doonin oo colaad lagu riiqmo oo daba dheeraato, mayna arrintaa aloosi karin haddii waxaas waddada magaalada lasugu keeno?
Way aloosi karaysaa de waxaana buug maaha oo hadduu buug dhaqan jaamacadaha la geyn looga hadli karaa, laakiin waxani waxa weeye waa buffer zone la abuurayo weeye. Anigu kolley marka dadka waxaan dhihi lahaa, ama dhalinyaro ha noqoto ama dadka kale ha noqotee, inaan la isku hadlayn nidaamkan hadda Hargeysa joogaayo inuu dhulkan Awdal difaaco. Anigu waxaan qabaa dhalinyarada hadda kacsan iyo dadka degaanku ayagaa laga rabaa inay mataqaan dhulkan inay IGAD timaado iyo conflict laga abuuro dhulkan, iyagaa hor joogsan kara oo iyagaa laga rabaa in khataraha ka imanaya Jabuuti inay hor joogsadaan. Maamulka halkan jooga laftiisu marka laga rayaale dhammaantood waa dad mataqaanaa Jabuuti runtii, ama lacag campaign ha lagu galo ha noqoto ama kuwo urur lagu abuuro ha noqoto. Hadda ururkan hadda Wadaniga la yidhaahdo kii u horreeyey ee lagu abuuray oo ilaa 600,000 ahayd Jabuuti ba timid berigii mataqaanaa Faysal Cali Waraabe isku dhacay Wadaniga loo sameynayay. Waxaan ogsoonahay Muuse Bixi ololaha markuu galayay lacagta uu ku galay in Jabuuti laga keenay. Marka maamulkan gooni goosatadii heshiis buu kula jiraa maamulkan oo dee lacagaha iyo laga soo waadiraya xaggaasay ku jiraan. Oo iyaga keliya ma suldaana hadday noqoto, suldaanadeena qaar ka mid ah hadday noqoto, siyaasiyiinta Awdal hadday, dowladda Jabuuti dhaqaalaha soo gala badankiisa waxay ku bixisaa siyaasad bay ku bixisaa. Marka anu dadka waxaan dhihi lahaa yaan la isku halaynin mataqaanaa maamulkan hadda Hargeysa jooge ee waxa weeye ayagaa laga rabaa dhulkooda inay difaacdaan.
Maamulooyinka lasoo wada ka hortagaan, ayna sugin maamulka Hargeysa inuu dhulkan difaaco. Maamulka Hargeysa xeebaha Awdal horena ma difaacin, iminkana ma difaacayo, nolol kama abuurin, waddo kama samayn, ceel kama qodin, wuu diiday in deked laga sameeyo, nolol laga abuuro. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, yaan laysku halaynin maamulka Hargeyse, dhulkaaga difaaco. In mataqaana khatarahan la keenaye lagule IGAD iyo waxaan lasoo waday iyo problemadana laga keenayo Jabuutina, gobolka Awdal dhibaatooyin badan bay u keeni doonaan. Marka dadka waxaa hala fog jegnaado, hana laga hortago maamuladan daalay. Maamulkan runtii qoyskan hadda Jabuuti ka taliya 50-ka sano joogay, maanta Jabuuti nolol kama jirto. Marka waa in dadkii xaggan loo soo waaraa oo colaado dib loo soo geliya. Marka anu waxaan ku talinayaa dhalinyarta dadka reer Awdal inaanay ku hodmin siyaasiyiinta reer Awdal iyo xukuumadahan isbedelaya Hargeysa joogay inay gobolka Awdal difaacaan. Iyagaa laga rabaa inay dhulkooda difaacdaan.
Waayahay, waxyar gadaal u fadhiiso mudane, adigoo raalli ah. Waxaan u imanaynaa dabcan gobolka Awdal. Markii arrintan aloosatay, waxaan ognahay maamulka Hargeysa inuu wasiirka arrimaha gudaha soo diray, in odayaashii deegaanka lala kulmay, dhallinyaradii loo yeeray, in la yidhi wax walba way dhammaadeen. Halkaasina ay ka soo baxaysaa hadda in gobolkii Awdal iyo shacabkii la qiyaamay. Qiyaamadaasi markaa yaa mas-uulka ah? Ma maamulka Hargeysa mas-uulka ah? Ma odayaashii dadka garbaduubay baa mas-uulka ah? Ma siyaasigii gaaf wareegaya ee dhallinyarada qabiil qabiilka u kala saarayay ayaa loo saarinayaa? Yaa mas-uuliyadda qaadanayo in gobolkan sidan uu ku baxo?
Wallahi horta dee siyaasiyiinta meesha joogtaa oo ugu horreeya ninkan madaxweyne ku-xigeenku capacity way leeyihiin hadda ay maaragtay ay dadkooda ugu hadlaan oo degaanadooda ay mataqaanaa ay ilaaliyaan, ay horumar ka sameeyaan, dekada dhisaan. Awoodda capacityga way leeyihiin. Habase haatee waxa weeye dee waa dad maaragtay run ahaantii muxuu ahaa ama dad jeebka ugu jira ama dee mataqaana waad ogeedoo shalay Daahir Rayaale oo madaxweyne ah oo wax baahi uu qaba aanay jirin, saboor baa lagaga bedeshay mustaqbalkii gobolka Awdal oo maaragtay Cumar Gelle kaga bedeshay. Kuwana anu waxaan qabaa inaan laysku halayn, sababtoo ah arrimahan arrimo lala dhunto maaha. Waad ogtoo dad aan Hargeysa joogo, dadkaa ka mida muwaadiniinta yaa le mataqaan ruuxani dhibkan gobolka ha laga daaye leh ayagu, laakiin capacity kii odayaasha jooginta kor u hadlaan ma odhan karaan mataqaan ruuxan ummadda lagu hayo iyo problemka xeebaha laga adooy ka daaya odhan karaan oo kor uma odhan karaan. Anigu niyow rajo badan kama qabo siyaasiga maanta Hargeysa joogaayo inuu xeebaha Awdalna badbaadin karo ama nabad mataqaanaa waarta Awdal ka keeni karo ama development ka samayn karo. Taas waxaan u leenahay mataqaanaa dhalinyarada iyo dadka degaanka ayay hawshan iyo innagay noo taallaa inaynu degaankan mataqaanaa inaynu ilaalino ammaankiisa, horumarkiisana keenno. Marka anigu runtii rajo badan kama qabo maaragtay, laakiin hadda dee waa kuwan yidhi, iyagaa yidhi mataqaanaa nabad baan keenaynaa oo dhulkaan hagaajinaynaa, waa kuwan sheegaye. Dee waa laga warsugi ama sidii caadadu ahayd bay noqonayaan dad jaabka lagu ritay oo aan karti lahayn, ama dee bal waxbay muujinayaan, bal dee fursad baa la siin, de kulley waa la sugi taa lafteeda.
Waayahay mudane, intaynan Hargeysa u gudbin, weli gobolka Awdal gudihiisa runtii waxaa jira, waxaynu arkaynaa beesha Ciise dee degan City iyo Jabuuti, yacni in meel walba ay kasoo bu'ayaan oo ciidan aruurinayaan oo hub aruursanayaan oo ay meel walba ka leeyihiin idaacadihii Soomaaliyeed ilaa dowladdii federaalka aan arkayna qaybo wasiirro ka mid ah, yacni ay kasoo dhex mareen. Waxaanu arkaynaa fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo lasoo dhex maray. Arrimahaasi reer Awdal way arkaan, ama guban xeeb ha joogaan ama ooga ha joogaan ama siyaasi ha noqdo. Inta badan waxaad moodaa marka shacabka laga yimaado in dadkii qoorweynta ahayd ay hawshaasi ay dadka weli dambaabasayaan oo ay oga dhigayaan waddanka in nabad iyo caano lagu jiro. Maxaa ku qasbayo qof dhulkiisa loo soo hiliilayo inuu dadka seexiyo? Maxaa ku qasbayaad isleedahay?
Horta dee Cumar Geelle not only Awdal iyo dee iyo Hargeysa keliya, qof kastoo Soomaaliya oo maanta siyaasad ku jira, ama hadda waad ogeyd bari dhaweyd Cabdiweli Gaas Suudaan bay u magacaabeen, Xamar dad bay yaa jooga, way naga dulboodo, Galguduud buu joogaa oo bari dhaweyd ninkii dowladda Farmaajo la dagaalamayay ee kilarka ahaa gabadh buu ku daray. Dad badanoo Xamar mataqaanaa jooga ayaa u jooga, 10 nin oo xildhibaana Muqdisho u joogo, wax kale aan u shaqayno. Dadka hadda markaad Muqdisho jooga waraysato in dowladda Jabuuti u adeega.
Marka horta dee farihiisu aad bay from Jigjiga ilaa iyo Muqdisho ilaa meel kastoo Soomaaliya joogto dee raadka Cumar Geelle u yaala. Dadka reer Jabuuti markaad wareysta waxay ku odhanayaan dhaqaalihii Jabuuti dhammaantii waxaa la geliyey mataqaanaa siyaasadda Soomaalida ayaa la geliyey, oo ninkana Soomaalidu inay saa iskaga daba lulatuu rabaa. Marka horta ha qariibsanina, ama fanaan ha noqdo, ama nin idaacad ka hadla ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama de siyaasad dad badan oo lasoo dhex maraya way jirayaan. Laakiin dee xaqiiqdu halkoodunbay oolaysaa. Anugu waxaan qabaa beesha Ciise dhib ku filan baa u taalla, ama Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama xeebaha Awdalba ha noqoto. Anigu ma qaba beesha Ciise maanta inay dan ugu jirto in mar kale lagu soo guuro nin dictator intuu ku soo guuro uu mataqaanaa dhulkan Awdal colaad ka abuuro. Beesha Ciise run ahaantii in degaanka Awdal intay ka degan tahay waa la yaqaanaa, ayaguna way og yihiin, dadka degaankuna way og yihiin. Dhulkuna dee dhul go' lagu qaadi maayo. Anigu waxaan qabaa kula talin lahaa iyaga inay dadkan nabad kula noolaadaan oo khatartan Jabuuti taalla iyo mataqaanaa dhibkan mataqaanaa kooxdan yare reerkan yare powerka haysta ay marba uu mataqaanaa soo maleegayo inay ka hortagaan, mataqaanaa aqli la yimaadaan. Anigu ma qabo propagandadan la wado iyo waxyaabahan la wadaayey inay mataqaanaa dee dhul ma qaadi karaan, ammaanna ma keeni karaan. Anigu waxaan ku talin lahaa in aqligu shaqeeyo oo meeshan ciidamo igaadoo la keeno iyo colaad laga abuuraaba inayna dan ugu jirin, laba dadka ayna dan ugu jirin. Qof walbana intuu meel ka dego waa la yaqaana, xildhibaanada soo gala waa la yaqaanaa, doorashooyin baa ka dhaca, golaha deegaanka ka dhaca, communitiyadu way is yaqaanaa, nabad bayna ku wada deganaan jireen. Anugu waxaan is leeyahay prolamadani in la shidayo hadda ninkan la yidhahdo ninkan governorka laga dhigay hadda ee joogaayay, nin Awdal kumuu dhalan, kuma barbaarin, iskuulla kama dhigan, waa nin lasoo waariday oo warlord ah. Warlord marka lagu keenana dee warlord dee koonfur Somaliland ku baranay oo khatarahiisa waad garan kartaa. Qof warlorda marka lagu keeno lagu soo waaridana dhibkiisa waad arkaysaa. Markaan waxaan oran lahaa dadkan warlordada meesha laga saaro ee maamulka la keenay laga saaro, communitada meesha degani dib isugu noqdaan oo wixii dantooda hadday ceel qodan hadday noolaanayaan. Beesha Ciisena beel walba base bay leedahay, meel bay degan tahay, meelana pockets bay ka degan tahay. Hadda markaan Hartida laga hadlaya, Hartigu Soomaaliyu degan yahay, Itoobiyana pockets buu ka degan yahay. Beesha Ciise basekeeda weyn meeshuu degan yahayna waa la yaqaanaa, Awdalna pockets bay ka degan tahay. Meelaha ay degan tahayna inay nolol ka abuurtaan noolaadaan cid u diidani ma jirto. Laakiin anu waxaan qabaa waxani waa arrin iyagana dhaafsan, innaganayna dhaafsan, oo Cumar Geela la rabo inuu halkan buffer zone ka sameeyo. Waxaa markaa khatartana sii badinaya maamulkan Hargeysa joogina, sidaan kuu sheegay waa niman laaluush qaato oo mataqaana lasoo waarido, yaan iyaga laysku halaynine in khatarahan laga hortago, beesha Ciise lala hadlo oo la war waxaan wadaan joojiyo, ummaddu nabadda ku wada noolaato. Wixii necessary ee dadka dagaanka joogina ee u baahan in la difaacana, dee dadkani way difaacanayeen. Dadkan waad ogto xeebahan Awdal shalay, xeebahan Awdal ayn Abrona soo gabagabeeye, Aslan baa soo gashay xeebaha Awdal shalay, dagaalo weyn baa ka dhacay, dadku dee kama hadlaan, dad baa ku dhinto ku dagaalamay xeebaha Awdal inay SNMtu sii haysan oo runtii ku geeriyooda u dagaalamay. Marka dadkan xeebaha Awdal joogaa maaha dad mataqaanaa ee si fudud lagu riixi karo. Arrintan Seylacna runtii waa arrin taariikhi oo dadka Gadabuursiga ee mataqaana ninka Harawo jooga iyo ninka Gabile jooga, ninka Jabuuti jooga way saameynaysaa, ninka Dirdhabo jooga way saameynaysaa. Marka waxaan oran lahaa colaadana ha laga joojiyo, buuggana carwooyinka ha la geeyo, Seylacna colaadda ka laga bilaabayaay Jabuuti bay geli doontaa, Etoobiyay geli doontaa, dagaankoo dhan bay saameynaysaa. Waanu ka digaynaa in mataqaanaa waxyaaba aan maaragtay macquul ahayn inta marmarsyo laga soo dhigto ummad nabad ku degan colaad looga abuuro. Mar labaad waanu ka digaynaa waxaan Cumar Geela soo waaridayo, khatartooday leeyihiin, Jabuutina way ku dimi doontaa akhirka.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku shaqeynaa, waxaa jira arrimo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, silsilado hadoodilan ayaa isdaba yaala saan maqlayno. Egad iyo arrimaha markii la alooso waxaana loo sheegayaa, waxaad og tahay 8 xildhibaan oo magaalada Muqdisho jooga oo shirkii laga soo bilaabo Carta ilaa iyo dowladdii ninkii loodhan jiray Sheekh Shariif, sideeddaasi oo ku joogo qaab hadiyadeed in loo raadinayo deegaamo ay ka soo baxaan. Waxaad og tahay in la karkarinayo in la yidhaahdo gobolka Awdal laba reer baa degan. Arrimahaasi waa qayb bay ka yihiin. Haddii aad ASM tihiin, tuhumaha noocaas ah raggaasi lasoo waaridayo, arrimaha silsiladaha daba socdo, iyagoo maxaa dadkiina ooga digaysaan?
Horta xildhibaan Dadkan xeebaha Awdal degan ee beelaha Ciise xaq bay u leeyihiin horta matalaad inay helaan oo ciddii matalaysa oo ay doortaan. Tiradoodu intay tahay unbayna dooran, nambarkooda inta ay ka degan yihiin degaanka wixii ay u goyso unbayna dooran. Aakhirkana xildhibaanadan mataqaanaa ee Xamar ee laso ee dadku waaridaya ama Cumar Geelle waaridaya way dhammaanaysaa oo doorashaa ayaa la geli doonaa. Waxa dadka qaar qabaan doorashadan inay noqon doonto tii ugu dambeysay, one man one vote baa la geli doonaa. Anuu arrimaha xildhibaanada waxaa xallin doonaan qabaa, one man one vote ka xallin doonaan qabaa. Habase ahaatee xildhibaanada halkaa joogaayey in arrimo siyaasadeed bay u joogaan oo Cumar Geelle u joogaan. Waxaan maqlaynay hadda in lacagihii Europeanka iyo Maraykanka ku bixinayay ciidamadan Soomaalida dhulka jooga, ciidamadan macnaha Afrikaanka dhulkan jooga inay soo dhammaanayaan. Maanta u dambeysay wadamada Arab League ku jira sida Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo inay yidhaahdeen mataqaanaa annagu wixii dhaqaaleen ku bixinaa hadda kadib toos waxaan ugu bixinaynaa ciidamada Soomaaliyeed lagu dhisay, ciidamada AMISOMka ma bixin doono. Marka process waxaa jira ciidamadan si ay mashaakana usii qaataan dhulkan usii joogaan in dhul kale codaqaad laga abuuro baan anigu isleeyahay mataqaana. Cumar Geellana dadkan xildhibaanadan uu geysanayo dhulkan uu geysanayo way soo dhammaan doonaan. Xataa anigu waxaan ogsoonahay dad Ciisaha oo ka soo jeeda xeebaha Awdal loo diiday inay baarlamaanada Muqdisho galaan oo dad Cumar Geelle soo magacowday meesha joogaan oo isagu gacanta ku hayo. Anigu waxaan qabaa taa waktigaa dhammayn doona, laakiin maamureenka ay wadaan anagu Awdal sidaan markaan joognana waanu ogeyn oo mataqaanaa iyagaa ku adkaysto, iyagoo Awdal matalaya bay ku adkaysta in la yidhaahdo arrimahan Awdal Jabuuti ha la geeyo. Midda kale, dadkan xildhibaanada aad sheegayso abaaraa jira hadda, arki maysid dadka wax ka hadlaya. Dhibaatooyin fara badan oo hadda inagu aan ka qayb qaadanaa jiro, dadka ama loo ama ceel loo qodayo ama iskuulo laga dhisayo, shaqo kuma laha Jabuuti, shaqo kuma laha xildhibaanadaas, shaqo kuma laha. Dad badan oo hadda beesha Ciise afkooda ku hadlayaa arki maysid. Hadda magaaladan hadda waxaan u qabanay lacag abaaraan ururinayna, qof nooma imaan oo deegaanka ka yimid nooma imaan, ma fahantay? Marka anigu runtii arrintan xildhibaanada Muqdisho waktigaa soo dhammaystiri doona. Aakhirkana anu waxaan qabaa Cumar Geelle iyo xildhibaanaduba way soo dhammaan doonaan, oo sababtoo ah dee 50 sano markaad joogto eed biyana keeni weydo, eed mataqaanaa korontana keeni weydo, dee ummaddu marka dambe iyagaa kaa tashanaya. Marka si aad xunka usii joogto, marka waa colaadahanay ka mid tahay beesha Ciise la gelinaya ka mid tahay. Markaan waxaan qabaa markuun ahaantii problemkan inuu Cumar Geelle dib ugu laaban doonaan qabaa, iyo goonigoosatada oo runtii iyada laftoodu mataqaanaa keentay xeebaha Awdal inay noqoto meel nolol mataqaanaa aanay ka jirin, aan ceel ka jirin, dekadi ka jirin, oo dadkii deganaay ay mataqaanaa ama ay meelo kala tagaan ama Boorama yimaadaan. Dee Awdalan runtii Boorama maaha, waana muhiim dadka Awdal trade routeskooda inay ilaashadaan. Trade routeka hadduu kaa baaba'o, dad hal magaalo joogo yaad noqonaysa. Marka waa muhiim trade routeska taariikhiga ah ee dadkani lahaayeen inay ilaaliyaan. Anigu mana qabo Cumar Geelle dad lamid inay qaadan karaan, sababta ummaddan Gadabuurse malaayiinta mataqaan maaha arrin afar oday oo Boorama joogta iyo laba siyaasi oo Hargeysa jooga arrin u taalla maaha. Waa arrin dadka Gadabuursi u taalla meel kastuu joogo, ama ha joogo mataqaanaa kuwii aan kusoo aragnay mataqaanaa Kenya jooga ha noqoto, ama iyo kuwan Jigjiga iyo Diridhabe iyo Harawe iyo mataqaanaa iyo Dila iyo meel walba jooga iyo u taalla. Marka anigu ma qabo wax maaragtay Cumar Geelle iyo goonikoosatadu waxay mataqaanaa trade Awdalka inay dadka Awdal inay trade xeebaha ka samaysaan hor joogsan karaan ma aha. Laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu ka run sheegno, inaynu trade routeskeena furanno, dekadaha dhisano, oon mataqaanaa maamulkeena samey innaga inoo taalla. Marka dadka dhalinyarada waxaan leeyahay
Intaada dhalinyarada gudbin, geesi lama gaagixiyo. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysay ee isku soo xoorinaysa inaan ku weydiiyo. Magaalada Hargeysa waxaa kusii qulqulayo odayaal dhaqan ah oo City iyo Jabuuti ka yimid. Ninka aloosay arrintan buugga xeerka Ciise, Cabdalla Xaaji oo joogo, iyo rag badan oo kale, siyaasiyiin baa yimid, sirdoon baa yimid, sida naloo sheegayo. Waxaa kaloona soo gaaray magaalada Saylac maamulka Hargeysa ciidamadii u joogay in laga saaray oo ciidamo beeleed lagu soo gurayo. Markaa taa eegto, maxaa ay Hargeysa ku bedelatay 3da milyan ee gobolka Awdal degan inay dad kale u gacan haadiso, amni darro abuurto, hadhowna ay tidhaahdo dee wixii reere laga dhigo? Maxaa Hargeysa ugu jiro faa'iidaad isleedahay arrinta?
Horta maamulkan hadda Hargeysa ka jira iyo kuwii ka horreeyeyba, marka Cigaal laga reebo, ma aha dad dowladeed iyo mataqaanaa iyo xuduudo iyo waxana afkuun bay ka hadlaan. Cigaal baa ugu dambeeyey nin yidhaahdo Cumar Geelle halkaa joogsa yidhaahda. Maamulada halkan jooga, idinku xeebaha Awdal baad sheegaysaane Barbarayna difaaci karin.
Oo dekedaa Berbere ee iyaga lifelineka xataa ma difaaci karaan. Marka maamulada yaa laga rajaynin, maamulkani waa maamul beeleed weeye. Maamul beeleedkuna waad aragto hadda kuwan maanta meesha joogaayey buuray fulana dhiig bay daadiyeen. Muddada ay joogaanna waxay rabaan waxoogaa lacaga inay urursadaan, waxoogaa inay awood qabiilna dhistaan, kadibna mataqaanaa meeshan dee isaga tagaan oo wixii kale ee waddo kale uga sii gudbaan. Anigu ma rajaynayo maamulka inuu sii socon doono. Marka qariib ma aha in mataqaanaa maamulka halkan joogaa inuu Awdal u danayn waayo, sababta Awdal hore umay danaynayn, lagamana rajaynaya maanta inay difaacaan. Anigu ma qabo oo runtii rajo badan kama qabo. In odayaasha beesha Ciisaa kuu soo hadhay, runtii dadka beesha Ciise waa beelaha Soomaaliyeed ee runtii Cumar Geelle ka baabi'iyey dhaqankii. Macnihii ugaas wuu jiraa oo dhaqan wuu jiraa, laakiin haddaad maanta Xamar tagto, qurbaha tagto ama Awdal tagto, dad beesha Ciiso intaad la fadhiisato tiraahdo war maxaan ka wada hadalaa, maxaynu yeelaa, ma helaysid. Sababta wixiiba wuxuu u gacan galay ninkan dictatorka u gacan galay. Marka dad Ciise oo xoro maanta aad odhan karto war maxaa inoo talaa, war gaajada seen uga baxnaa, war nolosha seen wax uga bedelaa, xeebahan mataqaanaa aad ku gaajaysantiin see wax looga qabtaa, ma jiro maanta. Marka anigu ma qabo dadkan hadda Hargeysa tegayay inay janawan dadkii beelaha Ciise matalaya inay yihiin, waa dad Cumar Geelle soo kiciyey weeye, oo kuwan goonigoosatada dee mataqaanaa uun wax ka raadinaya weeye. Marka waa imaan doontaa in haddii mataqaanaa Jabuuti isbedel ka yimaado ama meelaha kaleba, in dad Ciisaa oo genuine ah oo runtii mataqaanaa noloshooda danaynaya iyo jiritaankooda in la heli doono. Laakiin dadka reer Awdal waxaan leeyahay, goonigoosatada yaa aan la isku halaynin inay mataqaanaa meeshan ama nabad ka keento ama buuggan hor joogsato ama mushkiladaha soo socda wax ka qabato, ha isku halaynina. Ee idinku mur iyo nambarkiina iyo degaankiina ku talagala, sababtoo ah enough Somalilandu degaankan hadday danaynayso mar hore wax ka qaban lahayd. Marka ku tashada muruqiina wixii khataraha soo socda inaad ku hor joogsataan. Ma maamul daciif oo isagiiba iska sii baaba'aya oo qabiil iska noqday oo ma rajaynaya anigu inuu mataqaanaa inuu dadka Awdal badbaadiyo ama xeebaha nabad ka keeno ama mataqaanaa nabad waarta inuu sii hayo, anigu ma qabo.
Waayahay, gunaanadkii baaqa u dambeeya aad u diraysid, maadaama aad hogaamiyaashii ASM ka mid tahay, dhalinyarada kusii socota deegaanadaasi gobanka, kuwa deegaanada weli jooga aan kicin, kuwa anti qurbaha jooga, baaqa guud ee u dirayso muxuu yahay?
Walaan waxaan odhan lahaa dee maalin walba waxbaa imaanaya, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeye in dadkan in xeebaha Awdal la develop gareeyo. Waa arrinta runtii ugu muhiimsan weeye, oo runtii mataqaanaa maalin walba raashin baa la qaybiyaa. Beriga dhaweeda hadda lalahaa abaaraha ka jira, abaaruhu waa mid soona noqonaya. Dhulka Soomaalidu degto waa meelaha keliya ee mataqaanaa bad iyagoo kulaalaya ay abaar iyo gaajo kusoo noqonaysa weye. Badanaa dhulka xeebaha kalluumaystaa laga abuuraa, nolol baa laga abuuraa, bagaash baa laga soo dejiyaa, nolol baa laga dhisaa. Ma aha maalin walba in la yidhaahdo mataqaanaa in 2 milyan baa abaar loo soo ururiyo, mataqaan ma soconayso. Waxaan qabaa dadka reer Awdal waxaa la gaadhay, adduunyada waxaa laysku hayaa maanta waa trade routes wey, waa marinada ganacsigu maraya weeye. Oo waxaad hadda Baabalmandabkaa laysku hayay iyo badaha aad arkaysaani waa ganacsi weeye. Anigu waxaan qabaa dadka reer Awdal magaaladan ay kusoo urureen inta laga baxo la develop gareeyo, dowladeennaan ka suganay inagu waan dhisan karnaa xeebaha. Lacagahan la hayo iminka la hayo, Cabdiraxmaan Beyle waxaan maqlay lacag baan hayaa buu sheegay, Daahir Rayaale lacag baan hayaa buu sheegayay. War lacagahan inta laysku daro in la develop gareeyo, dadkan xeebaha degan nolol laga abuuro, gaajadan soona noqonaysa laga hortago, oo aan wax laga sugin mataqaanaa niman Hargeysa jooga oo maaragtay mataqaanaa nidaam iska daciif oo iyagu qabaal yar oo inta yar haystanba oo mataqaanaa qaybsanaya yaan la sugine baan oran lahaa. Ta kale waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, idinkaa dhulkan difaac u ah oo dhulkan idinkaa degan, taariikhdiinni baa ku aasan, noloshiina iyo mustaqbalkii horumarkiinaa ku jira. Macdantii halkaasay tahay adduunyada waad ogtiin maanta waxaa la yidhahdaa mineralska oo mataqaanaa China iyo Maraykan laisku eryanayo, xeebaha Awdal bay ku jiraan. Magaalooyinka laga soo baxo lagu soo ururay, dhulkii taariikhiyan dadku deganaa ha yimaadaan, waxaa la dhigto khatarahan goonigoosatadu soo watana ha laga hortago, khataraha Cumar Geelle soo wadana ha laga hortago, ha laysku tashado oo mataqaanaa hadday khatar ammaan timaadana ha laga wada tashado, aan ka wada hortagno, innagaa ku filan oo ka hortagi karna haddii khatar amni darro xeebaha ka timaado. Goonigoosataduna mataqaana inaan isku halayne aynu waxaan dhulkana hana difaacano, horumarkanaan xoogga saarno. Haddii xeebahan la horumariyo anu doodani way dhammaanaysaa baan qabaa. Yaan la sugin Nin Hargeysa joogaa inuu waddo looya caddayntu ka keeno, uu Boorama keeno, u dhiso, yaan la isku halaynin. Yaan la sugin Cumar Geelle inuu ogolaado Saylac dekad laga dhiso. Waa been, mana ogolaanayo in nolol laga bilaabo. Innagaa laynaga rabaa inaynu dekadaha dhisno oon dhulkana difaacno. Dhulkiina dhalinyarada waxaa dhulkiina difaacda, odayna ha sugina, wasiir maaragtay berri iska imanaya ama tegayana ha sugine, dhulkiina difaacdan leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarkaa maantan kaga hadlaynay arrinta laga aloosayay magaalada Saylac iyo guud ahaan Geeska Africa. Waxaana barnaamijka igu marti ahaa Mudane Maxamed Faarax, hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa ASM. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.